Waa mahadsantihiin. Fariista, waxaan hore u gelinaa ajendeenna maanta. Sidaa ogtihiin, waxaan isugu nimid waa hoos u dhac ku yimid tayada muuqaalada TV-ga. Waa inaan xal u helno mushkiladdan si aynaan suuqa uga bixin. Tan kale, horey waxaan uga wada hadalnay oo aan ogolaaday inaan idiin shaqaalaysiiyo laba qof, kadib markaad ii sheegteen in shaqaalaha ay yar yihiin.
Waa dhab arrinkaas. Waxaana dhowr mar dood ka yeelanay madaxa qaybta farsamada iyo ilaalinta tayada muuqaalada ee Cusuble. Nasiib wanaag way maqlayaa, maanta wuxuu nala joogaa shirka. Waxaana muhiim ah in isbeddel dhaba laga sameeyo arrintan.
Agaasim, wax badan aan kaa qarinaya. TV-ga waxaa laga soo buuxiyey kaamirmaano iyo editors xirfadooda aada u hooseyso. Mid walbana waxaa kuula dhaqmaa inuu TV-ga aabihiis leeyahay camal. Ma aqaano hanaanka shaqo ee lagu soo xilo shaqaalahan. Editor keliya ee aan xirfadiisa ku kalsoonahay ee aan fursad u yeeshay inaan tijaabiyo waa Saabir. Haddii la doonayo in wax laga bedelo tayada muuqaalada TV-ga, waa in la helo xirfadlayaal xirfadooda ku yimaadeen shaqada. Laakiin haddii sidan wax lagu wado, shaqada ma hagaagayso.
Bas Cusuble, hadalka halkaa ku jooji. Haddii aad quus taagan tahay oo aadan waxba bedeli karin, waa inaad lagu bedelaa. Maanta laga bilaabo waxaa madaxa farsamada ee TV-ga aan u xushay inuu noqdo Saabir. Si degdeg ah Saabir ugu wareeji xilka madaxa farsamada ee TV-ga marka uu shirkan dhammaado. Sidoo kale waxaa mas-uuliyad kaa saaran tahay in Saabir aad tusto waajibaadka kale looga baahan yahay.
Waaya agaasim.
Tan kale, waxaa la gaaray xilligii aan bilaabi lahayn qiimeynta xogta wariyaha ugu wanaagsan sanadka iyo sidoo kale editoriska iyo sidoo kale muuqaal dubayaasha. Sidaa daraaddeed waxaan farayaa waxyaha kala duwan ee TV-ga inay soo gudbiyaan shakhsiga ugu wanaagsanaa waaxdooda.
Agaasim, talaan yaro inaan ku darsado ma ku darsan karaa?
Soo daa.
Sanadkan ma u wajihi karnaa si ka duwan sanadihii hore oo ah inaan sameyno guddi iyakana ay go'aan ka gaaraan?
Taasi waxay fursad siinaysaa musuqmaasuq. Go'aanada kala duwan ee TV-ga horey waxaa looga gaari jiray xafiiska agaasimaha. Qof kale wax kale ku daray maa jira? Si deg deg waa in loo fuliyo waxyaabihii maanta ka soo baxay shirkeenna. Shirkeenna halkaas ayuu ku xiran yahay.